Walaalahayga muslimka, waxaan ii sheegayaa oo dal iyo dabad jooga, meel kasta jooga, wixii xun oo dembi lehna ka laaliya, wixii xaaraanina ka laaliya. Diintana Allahina fahansiiyo, ifiyo akhrona Allahina nabadgeliyo. Aniguna waxaan ahay odayaasha magaalada Sanaag Baran jooga oo nabadoonada nabadoon ka mid a baan ahay, Baran nabadoonada jooga. Marka walaalahayna waxaan u sheegayaa meel kasta jooga, warqaadka inaga joojiya. Wixii qaadka sidana hala qabto, hala gubo. Wixii xaaraan oo dembi lehna Allahina dhaafiyo. Qaadkaas waxbaa lagu sheegay ilaa Etoobiya ka yimaadaa. Warqaadka meel haloo galo, hala qabto. Wixii xuna xaaraana oo dembi lehna Allahina dhaafiyo. War muslimka walaalahay uu meel kasta joogo u ogaada oo qaadkana ka qabta. Wixii muslim bukana caafimaad Allah siiyo, Ilaahayna xanuunkaa ka sara qaado. Wixii muslim buka xanuunada xunxun la sheegayna Allahina dhaafiyo. War qaadkana hala qabto oo qaadka hala gubo. War qaadka hala qabto, hala gubo, qaadkana ka joojiya. Dadka Baran joogay dalka iyo dadka meel kasta joogo dhan waay maqlaysaa. Roy qaadkana ka qabta. Wixii xun oo dembi leh oo xaaraanina Allahina dhaafiyo. Wixii muslim bukana caafimaad Allah siiyo. War qaadkeena ka qabta. Meel kasta oo ka jira waa laga joojiyey. Maantana Etoobiya ka bariyaa qaadka. Itoobiyana hala qabto oo hala gubo.